الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإسلام، نبينا waxaa ka sugan sala allahu alayh ali wasalam xadiid imaamu Muslim fii saxiixihi iyo imaamu Axmed iyo keyrkiiba ay warinayaan, lagana warinaya saxaabi jaliil oo Ciyaad ibni Ximaar radi allahu canhu wa ardaahu la yidhaahdo. Xadiid dheer buu ahaa. Qaybtiisa hore waxay ahayd Ilaahay inuu lahaa: "Inii khalaqtu cibaadii xunafaa fajtalathum shayaaiin" ila aakhirih. Waxaa ka mid a qayb nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: dadka jannada galaay saddex waaye, saddex qaybood waaye ama saddex nooc waaye. Kuwa naarta galana shan wey. Macnaha shan naar baa lagu galaa, saddexna jannaa lagu galaa. Saddexda jannada lagu galaa, wuxuu yidhi, waa nin xil iyo maamul haya, mas-uuliyadna Ilaahay dushiisa saaro, ummad mas-uul ka ah. Saddex ku daray xilkiiyo mas-uuliyaddiisii, saddex arrimood ku dadaalay. Midda koowaad, cadaalad ku dadaalay, qof walba xaqiisa inuu helo, qof walbana wixii xadguduba laga ilaaliyo, dadka xuquuqdooda uu ilaaliyo. Marka labaadna, qof deeqsi oo wax la baxo, wax sadaqaysta noqday. Marka saddexaadna, qof dhaqankiisa iyo maamulkiisa iyo siyaasadiisa marka la eego qof muuqato ay muuqato qof Ilaahay jidkii waafajiyey inuu yahayo, hadba ummadda danteeda iyo wixii u roon diinteeda iyo duunyadeeda ka taliya oo ummadda siyaasad wanaagsan ku haga. Saddexdaa ninkii yeesha waa ahlu jannu, yidhi nabig alayh salaam. Xil iyo xugun la qabtaay taariikhdii hore iyo midda aan joognaba waa meel loo tartamo. Meel haddii xoolo lagu sheego, xil iyo jagana lagu sheego, wax walba dadka ku akhri, meesha waa un la wada aadi. Halkii xoolo lagu sheego, bale kasta waa loo mari. Meeshii xukun iyo jagaan laga heli lahaana, iyadoo dabku holcayo baa laysku tuuri oo laysku daadin oo la jiiri. Wannaasu xaysu yakuunu ljaahu walmaalu waa. Walidaalika qofka xilka iyo xukunka doonayana inta badan markii wixii dabaka raacaysa laga reebo, waxbaa riixaya, rabitaan buu rabaa, waxbuu rabaa inuu xaqiijiyo, gool buu rabaa inuu dhaliyo, dan naftiisa iyo qalbigiisa ku wareegaysa baa intaasoo khatar iyo balaa uu marayaa. Maalkiisoo dhan buu bixinayaa, dad buu la coloobayaa, intaasoo dagaal u gelayaa, intaasoo khatar iyo halaaguu naftiisa u gelinayaa, intaasoo balaayo iyo dab buu isugu biimaynayaa. Waxbaa wada. Waxaa badan caadi ah ninku xil iyo xugun hadduu qabsado inuu amarku taagleeyo ummadda, naf iyo dhiigna suu raba uu ka yeelo, miduu dilo, miduu masaafuriyo, miduu xabsi geliyo xiro, midba waxa uu ku sameeyaba. Walidaalika xukunkii wuxuu noqday laabudda in xabsi dhisan yahay. Waay ninkii xukun qabtaay horta waa xabsiyo inuu leeyahay, xeeraruu wax ku laayana waa inuu samaystaa oo inuu laayo xukunkii intaa uu u soo maray su u ilaalin lahaa, u xajisan lahaa, hadafkuu ka lahaana u xaqiijin lahaa. Mushkilad baa haysata. Keligii maaha wax meesha raadinaya, kumayaal iyo boqolaal baa raadinaysa. Dadkaa meesha joogana hadday in isaga riixaysay, inta badan dad kaluunbay inay inba qof riixaysaa. Intii la tartamaysa waa inuu ka adkaado, inta riixaysana waa inuu ka reebaa, waa inuu waxna laayaa, waxna xidhxidhaa, waxna qoorta wada jaraa, si wuxuu rabay u xaqiijiyo oo midhihii u gurto, inta daba guraysana uu isaga reebo. Walidaalika nin xog qabtay oo xilka tartiib ka deglayay ka degyeela lawaa, markaad la sheekaysato wuxuu leeyahay: haddaan ogahay meeshan maba raadiyeen, belada iyo dhibka taalla saas miyaa, haddaba iska dhig haddii la yidhaahdana maya, wakhtigii baa kaa dhammaaday maya. Marka calaacalkan uu kuu calaacalayo inta badan waa been, waxba kama jiro. Saa darteed buu nabigu wuxuu yidhi: sataxrisuuna cala alimaara, xukun iyo xil inaad qabataan Waad ku dadaali doontaan, qof waliba waad u xusul duubaysaanoo orotan iyo tartan badan baa u geli doontaan. Nin walba xil inuu qabto uu rabaa. Marka saa doorta doorashooyinka markay dhacayaan waad aragteen sooma? Sataxrisuuna cala alimaara wasatakunu nadaamatan yowma alqiyaama, qiyaamadana waa ka shallaayi doontaan. Fa nicmat almurdica wa bisat alfaatima. Markaad dhaariyaysee naaska xunka iyo xilka adduunyada aad haysato aad bay u macaan tahay, sida laguu dhoweynayo, sida lagugu istaagayo, sidaad waxaad rabto u samaynayso, sidaan har lagugu soo celinaynin. Markay kaa dhammaato ama adduunka kaaga dhammaato oo dadaad isayseen kaala wareego oo xabsi lagu dhigo ama maxkamad lagu keeno ama lagu daldalo ama aakhiraba intaad tagto intaad samaysay xisaabteedii lagu soo hordhigo. Wabisat alfaatima, fatama wuu gooyey weeye. Markay ku nuujinaysana macaana, markay naaska xig iyo xugun iyo xil aad haysa naaska kaa gooyo oo afka kaaga baxo ood bannaanka soo dhacdana aakhariyo adduunba eedna waa kugu hadhay. Walidaalika xadiid kale wuxuu ku yidhi nabigan calayhi salaatu wasalaam: awaluhaa malaama wa awsatuhaa nadaama wa aakhiruhaa, wuxuu yidhi awaluhaa malaama, marka u horaysa eed, nin xil qaaday maxaa la yidhi? Eed qaad, eed waaye. Wa awsatuhaa dhexdeeda markaad joogtana nadaama, waad ka shallaay. Aakharo markii la gaadana dulli iyo ciqaab waay, xisaab badan baa taal. Xilka sidaasay ah waa hadda qaamuuska cadaaladiiba way luntayba, hadda wax cadaalad la yidhaahdo ma jirto. Haddaba qofkii xil intuu sidaa ku qabto adduunkii socday dhinac u dabamara, cadaalad sameeya, dadka maalkooda iyo naftooda ka cadaalad sameeya, dadka xuquuqdooda ilaaliyaay, qofkaasi Ilaahay agtiisa darajo weyn oo jannuu ku leh. Xilkaagu ama ha yaraado ama ha ballaadhnaado oo ha weynaado. Walidaalika xadiis Bukhaari ku jira, Abu Hureyre waa kii ahaa toddobada qiyaamada carshiga hooskiisa harsan doonta waxaa ka mida nin xil iyo xukum hayoo caadil ahaa. Waxaa fii saxiixi Muslim wakayrihi kaloo ku taal qiyaamada marka la tago ee dadku yaaban yahay, dadka a'immada ee cadaaladda sameeyey calaa manaabira min nuur, manaabir waaweyn oo nuur iyo dahabay iyagu isaga fadhinayaan, carshiga hooskiisana waa harsanayaan, cidda dhibkaba ku jirta maaha. Intuu xilkaa qabtay isagoo xoolihii wuxuu raba ka samayn kara, dadkana wuxuu raba ka samayn kara, Ilaahay kaga cabsaday, cadaalad iyo xuquuqna ilaaliyey, waxna sadaqaystay. Xoolaha guud eed xilkooda hayso haddaad ku bixiso dariiqii loo baahnaa, ajirka qayb baad ku leedahay. Qofka shaqaalaha dukaanka ka buu nabigu tilmaamay sal ly slam, ee qofkii xoolaha lahaa dadkii si uu yidhi si wanaagsan u siiya isagoon dhibsanayn ku bixiya meeshii la faray, ajirka qayb buu ku leeyahay. Isagu xoolaha ma laha, bixinteedana ma amrin, laakiin qaybtii uu ka qaatay buu ajir ku leeyahay. Ninkii ummadda dhan xilka maamulka xoolaheeda haya ee meeshoodii ku bixiya ama amra ama mariyaay, xoolaha la bixinayo ajir sadaquu ku leeyahay, kuwiisana waa la baxaa. Siyaasadiisa guudna muwafaqun weeyo, ummadda bohol kama tuuro, derbina kama tuuro, meelgodana kuma rido, danteeduu ilaaliyaa. Dabcan qofka saa yeelayaay waa qof asbaabtuu ku gaari lahaa iyo ciddii samaha iyo wanaagga kula talin lahayd Ilaahay u hagaajiyey waay. Qofka labaad ee ahlu jannaha nabig wuxuu waa qof naxariis badan oo muslimiinta iyo qaraabadaba u qalbi jilicsan waay. Qaraabada xiriiriya, muslimiinta xiriiriya, ka baahan wax tara, ka tabar daran taageera, dadka muslimka ah ka naxa wey. Qof u naxariisto raxiimun awaay, raqiiqu lqalbi likulli dii qurba wa muslim. Qof kastoo xigtiya qaraabada ah iyo qof kastoo muslim oo duruuf iyo baahi ah iyo dan ay haysaay, qof u qalbi dabacsan waay. Qof uu maal ku caawiyo, miskiin baa jooga, qof mariid baa jiran, dad bay imtixaan iyo cudurro haystaan, agoon baa jirta, araamil baa jira, oday waayeeloo baahan baa jira. Ummadda baahidu maanta laynoo sheegi maayo intay leegtahay, weligeedna way soo jirtay baahidu, wayna jiri doontaa. Ilaahay baa adduunyadan in dharagsan iyo in baahan haba kala badbataan mararka qaarkoode, Weligeed dunida waa uun jirtaa ilaa aakhiru zamaanka laga gaaro, mahdiga iyo xilligii ka dambeeyo sadaqa wax qaatan la waaya maahane. Qofka dabeecadiisa Ilaahay uu siiyey muslimka inuu u naxo, inuu u naxariisto, arrintaasna jannadaa lagu galaa. Muslimiinta la dhiirigeliya. Ilahi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku sheegay dad aakhare loo cadaabayo, masaakiin ay ka seexdeen, ayagoo wax tari karay ay taaran waayeen. Maxay tari kareen? Xoolo mayna haysanin. Nimaan xoolo haysanin ba aakhare waxaa loo cadaabi, miskiinka maxaad wax u siin weyday? Sababtu maxay tahay? Dadku inuu dhiirigeliye laga rabay. Anuu wax ma hayo, laakiin war miskiinka caawiyaa laygu lahaa. Walaa yaxudu calaa tacaami lmiskiin. Miskiinka war hala siiyo, masaakiinta ha loo roonaado, dadka kuma dhaho, kuma dhiirigeliyo, intaasuu cadaab ku geli. Maxaad u malaynaysaa haddaba kii intaana laga rabay isaguna waxayey, masaakiintiina ka sexday? Masaakiinta iyo dadka tabarta daran iyo ilmaha yaryarkiih iyo dadka baahan iyo muslimiinta guud iyo xigtada iyo qaraabadu naxariis, waxtar, taakulayn bay inaga baahan yihiin. Marna waa muslim iyo walaalkaad waxtartay, marna waa aakhiriya janno la gala waay. Ajash iyo geeriduna markaad isaga siisayba inay ajali kugu soo xaadirtaan laga yaabaa. Naftu meelay jirtaba Ilaahay baa og. Maalin kasta inbaa la sii wadaa, maalinka dambena innagunbaa layna wadi. Saad maalin baa nacshi u qaadayso, nacshiga maalinka dambe adun baa saaran. Kamaa shayactahum satushayacu waa. Saas darteed janno haddii la doonayo, naxariista iyo ilmaha iyo muslimka iyo masaakiinta loo dabacsanaado, wax loo taro, la taakuleeyo, la dhaqaaleeyo, loo gurmado, la garab istaago, janna lagu gala iyadana. Qofka saddexaad ee jannada gala, nabig alay salaam wuxuu yidhi, qofka saddexaad ee jannada gelaya waa qofkaa duruufaysan ee baahan, carruur badanna leh, xaaraanna aan u raadinin, dadkana aan xagxaganoon tuugsaninoo Ilaahayna wuxuu siiyey ku qanacsan. Ilmuhu qofku markuu baahan yahay, Carabtu waxay yidhaahdaan kaada alfaqru an yakuuna kufran. Faqriga iyo baahidu gaalnimay qarkan, gaalnimo socotay ku dhowaatay. Bimacnaa qofka hadduu baahdo gaalnimana uu geli. Imisaa kaniisada gasha, waan baahanaysaan yeelaabuu ku leeyahay. Subaxuu kaniisada ku kal lahaa, wuxuu leeyahay dareerkii biilkii baanan hayninaysaan yeelaa. Faqriga iyo baahidu qofku wax badan bay geliyaan, walidaalikay baktina ku cunsiiyaan, gaalnimona qoorta kuu geliyaan. Qofka xaaladaa markay qabsata baahida naftiisa qofka weyn si unbuu ula meermeeraa. Markay carruur yar yaran waxba haysanin, iyaguna gaajaysan oo ooyaya, adigana mas-uuliyad ku saarantaho ku fiirinaya, ku hoos fadhiyaanna mixnad waaye. Walidaalika nabigeena alay sl ka yidhahaa alwaladu majbanatun mabkhalatun. Ilmaha yarkii, ilmahaagu bakhaylna wuu kaa dhigaa, fulayna wuu kaa dhigaa. Fulay buu kaa dhigaayo rag iska celi markaad tidhaahdo, waxaad dhihi war kuwan haddaad dhimato, kuwan masaakiinta iyo arxan iyo tolu ah. Fulay buu kaa dhigaa ragaad iska celin lahayd, dagaal iyo furinaad aadi lahaydna waxaad tidhaahdaa fulay baa laymoodi, haddaan dhinto kuwa yaan kaga tagaa maatidan isumaqadada ah. Bakhaylna waa kaa dhigaayo waxkaad qof baahan aragteed wax bixi dhahdo, alla kuwanaa daran. Miskiin baad dhihi wax sii, intan haddaad bixiso kuwan amay qada waayaan. Waxaa laga yaabaa adu inaadan ka fikirin maanta maxaad cuntaa iyo caawa maxaad ku cashaysaa, laakiin ilmihii caawa, ilmihii maanta, ilmihii saaka naftunbaa ku qabanba. Adooba marka hore baahnaayoo faqiir ahaa, haddayba ilmihii intay kugu gaajoodaan oo ay kugu baahdaan hoostana kaaga qayliyaan, orod wey nafta orod bay kugu hamintaaye, indhala'aan waxbaha ka leexan, wax walba derder oo qaad waaye. Qofka duruufta ay haysato, xaaladaana ku nool, kasab xaaraamana iska ilaaliyey, inuu tuugsadoo dadka u gacmo hoorsadana ka xishooday, ahlujanno waaye qofkaasna. Qofkaasna ahluljanno waaye. Waana qofka la leeyahay uu nabigu leeyahay miskiinka runtiihi ma aha qofka wareegaya magan alla leh, iigu rido leh, oo qofba shilin iyo qof timir siiye iyo qof bariis siiye iyo qof caano siiye, qofba wax ugu ridayo ee xirsiga qaadanaya maaha. Miskiinka runta waa qofkaan waxbana haysanin, dadkana ka xishoonaya inuu wax weydiisto. Qofka ayaa laga rabaa inuu ka warqabo, xogtiisa ogaada. Waa aniga idinka, innaga waay. Daris buu inala yahay, xigtiyo qaraabuu inala yahay, Bannaan iyo suuq iyo masaajid baan isugu nimaadnaa. Qof baahan oo duruufaysan wejigiisa way ka muuqataa. Walidaalika Ilahay muslimiinta hore ku tilmaamay tacrifuhum bisiimaahum, wejigoodaad calaamada baahida ka garanaysaa. Laa yasaluuna annaasa ilxaafan, dadkana ku celcelis uma weydiistaan, dadka waxuma weydiistaan. Haddana markaad aragto qofkan inuu baahan yahay waad garan. Saas darteed waxaa lagaa rabaa qofka tuugsanaya wareegaya waxaa ka ajir badan ka aamusanee baahan. Kii sidaas ahaa ee baahnaa dadka inuu weydiista ka xishoonayay, qofkaasi in laga warqabuu mudan yahay. Saas darteed qofka sidaasa carruur badanna haysta, ciyaalkiina gaajaysan yihiin, xaaraanna aan ka shaqaynin, dadkana xoola aan waxba weydiisaninee sabir iyo dulqaad iyo xishoodkaa isku daraay, isna ahlu janno way. Waxaa la dhiirigelinayaa qofku inuusan xaaraanna risiq ka raadinin. Waxaa kaloo la dhiirigelinayaa qofku inuusan xirfadda tuugsi ka dhigan. Tuugsigu waa kabaa'irtuu ka mid yahay dunuubta kabaa'irta waaweyn haddaadan dadkeedii ahayn. Walidaalika nabigeenu nusuus aad u fara badan ku tilmaamaya qofkii tuugsi shaqo ka dhigtaay qiyaamada wuxuu iman isagoo weji diirano, wejigii foosha xumaa ee dadka uu la hortaagnaa hilibku ka wada diirmay. Adduunkana dee bilaa xishood buu ku noqdaa. Haddana tuugsigii mararka qaarkood xirfado iyo shirkadu isu bedelay. Hadda munaasabadeeda kama hadlaye, lacalla munaasabadda mar baan ka hadli doona haddii aan la yidhaahdo. Laakiin munaasabadda xadiidku waxaa weeye qof baahan dadka inuu tuugsadana ka dhowrsaday, xaaraan inuu risiq ka raadiyana Ilaahay kaga cabsaday, haddana ciyaal sidaa ku hoos joogaan, ahlu janno waaye. Qofkii isagaa ka war doona halkaa janno ka raadsadana, dee jannadu halkaa waa ka dhowda. Intaas inta janno lagu gala waaye. Innagana waad ogtihiinoo dembigeennu waa badan yahay. Waxaa inugu habboon oo laynagu dhiirigelinayaa abaabta jannada inaan ku dadaallo. Intaanan inbaa laga yaabaa badan maanta xil soo qabata inay meesha fadhido, in xil haysana intuu dooni la ekaaday ay fadhido, in xil u xaydxaydanoo raadinaysana ay meesha joogto. Kaan xil raadinaynin in badan oo inaga mida mid xil iyo xugundoon uu dabada ka riixayaa. Qofkan aad riixaysa laftiisu hadduu naar gelayo, meel naara inaad u wadood jeceshahay ama xigtiyo isku xisbi aad tihiin, qofkii janno ku geli lahaa ma yahay xilkan aad u wado, mise kan waa kii naar ku geli lahaa? Meeshuu naar ku geli lahaa haddaad ku riixda ma u roonaatay? Ma wanaaggiisaad ka shaqaysay inaad qofkii laftiisa la talisoo tidhahda war heedhe, meeshan aad ku socoto niyo amaa naar ku gashaa, in yar baa janno ku gashee. Aynu ka wada shaqayno xilka inaynu ku riixno qofkii janno ku geli lahaa. Qofkii naar ku gelayana dee innagan adduunkeenna uu fasaadin, qof aakhiradiisii fasaadiyey innaga adduun inoo islaaxin maayo. Qof xil haya innaga waxaa inaga dhexeeya aakhirada nin walba xisaabtiisa waa isaga aakhiradiisa ilahiisii hor taalla. Waxaa inaga dhexeeya xil iyo xukun iyo hoggaan. Adduunyada wuxuu inoo qabanaya inagula macaamilaya inaga dhexeeya, wax kale nagama dhexeeyo. Nin aakhiradiisiiba ku tunto oo naar isu diyaariyey, dee adiga adduun waxba kuu tari maayo, inuu ku baabi'iyo ku fasaadiyo maahane. Qof aakhiradiisa u cabsanaya oo janno inugu doonanaya baynu dan ka gaadhaynaaye, kaana aynu dabatinkaaro riixin. Kuwa aakhara naarta inugu doonanaya innaga naarta inugu gelaya, dhibka inoo geysteen iyo waxay inugu sameeyeenna dee yaynaan daba riixin. Ilaan caqli iyo dan maaha, isna naar ha galo, adna adduunka ha ku baabi'iyo. Nin naar kugu doonanayo dhibkuu kuu geystay darteed adna dabada ka riix, geedka saar isna ha kugu gooyo, dan maaha. Ilahi waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala hoggaankeennana inuu inoo saxo, hoggaankeennana cid saxan oo wanaagsan oo janno inoogu doonanaysa Allah inoogu dhiibo. Quluubteennana muslimka iyo qaraabada Allah u jilciyo, Allah u dabciyo. Ilahina subxaana wa tacaala baahi aynu dad wax ku weydiisano ama xaraan ku raadsanana Allah inaga ilaaliyo. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. اللهم انا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا. اللهم آت نفوسنا تقواها. اللهم زكها انت خير من زكاها، انت وليها ومولاها. واقم الصلاة.